Siyaasiyiinta, madaxda, waad aragteen xilli waxaa lagu jiraa aakhiradeenna iyo hadda annaga toos noo hor imaanayso. Waxaan maanta sheegtid berri in lagugu qabsanayo waa ogtihiin. Qofkii maanta wax sheego berri isagoo live aa lasoo gelinayaa. Marka waxaan leeyahay aakhiradiina ha soo horumarsanina, hadallada wanaagsan oo xanafta lehna ka fogaada. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland oo uu ku guuleystay Madaxweyne Ciro iyo tiimkiisa. Iyagana waxaan leeyahay hawsha culus oo Ilaahay idiin dhiibay Allah idiin fududeeyo. Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaan mar labaad uga tacsiyadeynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Ehelkii uu ka tegay, ugu horeyso xaaskiisa Aamina Waris iyo carruurta, sabar iimaan Allah ka siiyo. Isagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, jannada fardowsana Allah geeyo. Intiina badan waa kasoo hadasheen taariikhdaas oo madaxweynihii hore Siilaanyo. Aniga laba taariikhaan ka garanaya keliya. Anigoo yar, waa 1979-kii, daris baan ahayn, waa isku dhaweyn. Safaaradda Talyaaniga kasoo horjeedkeedu deganaa, annagana Jubba agteedaan deganeen. Familka aniga isoo koriyana asxaab isku dhow ayay ahaayeen oo wasiiray waqtigaas wada ahaayeen. Ninka abtigay oo isoo koriyey, marka nin aan si gooniha u aqaano u arki jiray ayuu ahaa waqtigaas. Midda labaad aan ku xasuusto Madaxweyne Siilaanyo waxaa weeye markaan shaqada ka bilaabay Somaliland, xilligii ugu adkeed isagaa joogay oo bilowgii aad shaqada infrastructurekan waagaa ka shaqaynaynay, waddo dhisidda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland aan ka shaqaynayay. Nin mas-uulan ka ah waagaas. Caqabado badan oo na qabsado isagaan toos ula xiriiri jirnay, albaabkiisa uu noo furnaa, si gooni ah, si gaar ahna waa u garanayay, oo wixii nahor caqaba ah nagu dhaco ayuu naga xallin jiray, si toos ahna wuu amri jiray. Marka saas ayay Somaliland ugu guuleysatay inay horumariso kaabayaasheeda dhaqaalaha, nabadna ay kusoo dabaasho dadkeeda. Marka shacabka Somaliland waa uga tacsiyadeynayaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland oo uu ku guuleystay Madaxweyne Ciro iyo tiimkiisa. Iyagana waxaan leeyahay hawsha culus oo Ilaahay idiin dhiibay Allah idiin fududeeyo. Xukuumadda annaga hadda Soomaaliya xukunto, Madaxweyne Xasan Sheekhna, waxaan leeyahay si dhow iyo si gaar ah loola shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna inay nabadaas iyo isku keenidaas iyo kamiro dhalidaas heshiiskaas oo hore u socday oo hore u bilowday, uu bilaabay Madaxweyne Siilaanyo, in hore loogu sii qaado. Sida uu walaalkay sheegay Wasiir Biixi, wixii xanaf oo horu dhacay waa kaaga tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, madaxda, waad aragteen xilli waxaa lagu jiraa aakhiradeenna iyo hadda annaga toos noo hor imaanayso. Waxaan maanta sheegtid berri in lagugu qabsanayo waa ogtihiin. Qofkii maanta wax sheego berri isagoo live aa lasoo gelinayaa. Marka waxaan leeyahay aakhiradiina ha soo horumarsanina, hadallada wanaagsan oo xanafta lehna ka fogaada. Marka mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsan.